مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo gooday qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo mid aakhiro. Igana hooya barnaamijkii aada sugayseen, alrixlatu ila daari alaakhira. Waa barnaamij cilmiyeed, safarka aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, khaas ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, doonaysa in ay samaystaan mustaqbal wacan, adduunkana u cusub yahay. Walaalayaal, barnaamijku waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno safarkan rahiibka ah, safarkan dhibka badan, dherarka badan, safarkan aynu ugu soconno gurigeennii runta ahaa, gurigii aynu halmaanay, gurigii aynu baylihinay, guriga Ilaahay uu leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun. Walaalayaal, waxaynu ka hadlaynay mashaahiddii aakhiro, sida maalinka qiyaamaha lagu soo baxayo, qof walba sida uu ku soo baxayo ayaynu ka hadlaynay. Waxaynu ka soo hadalay oo aynu sheegnay siyaabo fara badan oo dadku ay ku soo baxayaan aada u xunxun. Ilaahay haynaga ammaan yeelo inaynu sifooyinka xunxun ku soo baxno. Mashaahiddii ayaynu dhexda uga jiraaye, cawana waa kan, waa mashhad kale aada u fool xun. Waxaa imanaya mashhadkan, alxamdu lilah, haweenka Ilaahay wuu ka badbaadiyey, horta ku bishaaraysta. Mashhadkan wuxuu ahaa khaas ku ah ragga, raggoo dhanna ma aha, waa ragga. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: man kanat lahu imra'ataani, man kanat lahu imra'ataani famaala ilaa ixdaahumaa jaa yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'ilun. Qofkii adduunka ku lahaa laba reer, laba qoys, laba xaas, laba gabdhood qabay oo cadaalad u samayn waayey, midood u eexday oo tii kale ka eexday, maalinka qiyaamaha aljazaau min jinsi alcamal, wuxuu imanayaa isagoo labadiisii dhinac aanay isla ekeen oo mid uu laalaado sidan oo kale ayuu ku imanayaa, walciyaadu billah. Markiiba waa la garanayaa, kan waa kii labada naag qabay ee ka eexanayay midood. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaasa uma fiican inuu mid isaga ekaysto haddaanu cadaalad u samayn karin. Hal inuu isaga ekaysto sow ma aragta, sow uma fiicnaan lahayn? Hay, bal ka warrama, waa laba naag baa iminka laga hadlayaaye, ka warrama ragga guursanaya 20-ka reer, 20-ka qoys guursanaya. Bimacnaa waa maxay? Afar un baa noo banaaneed soo maaha? Laakiin ninkan waa musaafir, waa naaga jecel yahay, doonaysto weeyaan. Magaaladuu tago ama maxadadii uu sii maraba mid buu ka nikaaxaa, tii buu been u sheegaa, wuu mehersadaa, waa kuu soo laabanayaa, sidaasuu uga tagayaa. Malaha wuu furay, iyadiina way sugaysaa, raggii kale iska ilaalinaysaa, reerkeeday iska dhaqanaysaa, masaruuf ma hayo, ma hayso oo ma aragtaa dhaqasho ma hayso, ninkii bay sugaysaa, lamana soo hadlaayo ninkii. Ilaan labadii habeeney, saddexdii habeenee meesha uu joogay ee uu ma aragtaa musaafirka uu ku nasanayey, intii unbuu gabadha la geerishaayay oo uu la joogay, intii unbuu qabay, wuu furay, umana uuna soo sheegin. Tukaluu guursaday, sidii oo kale magaaladana afar iyo saddex kalaa u joogta.
Yacni wuu furaa oo afar un buu qabaa, laakiin dadkan 20-ka ah ee gabdhood giddigood waxay sugayaan ninkii. Maxaa wacay? Uma una sheegin in uu furay. Maxaa inooga badan sidaa iyada ah? Hay, mar dambay ka war helaysaa. Laba gabdhood qofkii guursada oo ka eexda ayaa maalinka qiyaamaha sidan ku imanaya, isagoo garabkiisii uu naafo yahay, jiitamaya, aanan qaadi karin. Hay, rasuulku wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi oo kale, qofkii 10 ruux, fiiri, 10 ruux qofkii arrintooda tawaliya oo mas-uul ka noqda. Yacni naag baad qabtaa, gabadhii aad qabtay 8 cunug 9 cunug bay ku dhashay, intii baad mas-uul ka tahay. Qof walboo noocaa ah, ama madax ha noqdo, ama maamulo iskuol, ama maaragtaa meel uu madax ka noqdo oo ummaddan arrinteeda tawaliya, 10 qof maalinka qiyaamaha wuxuu imanaya isagoo sidaa u xiran oo gacmihiisi iyo qoorta ay isku xiran tahay. Sidaana ka baxsan maayo, ka zuuli maayo, ilaa cadlinimadii iyo dhexdhexaadkii iyo cadaaladii uu u samayn jiray ee imaado oo ay ka furto oo ay dhahda ninkan cadaaladu noo samayn jiray. Nin baa maqlayay oo yidhi, rasuul allow, anigu 10 ruuxna maanta xaasba ma lihi, cidaan mas-uul ka ahay ma laha, laakiin digaag baa ii joogta yar, digaag ayaa ii joogta, digaagtaas miyaa la i weydiinayaa maalinka qiyaamo? Rasuulku muxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, digaagta aada leedahay ee adugu aada milkisay hadday biyaheedii cunadeedii maalin ay weydo, adigaa mas-uul ka ah. Sidaasaa u imaanaysaa maalinka qiyaamaha. Waa xayawaankii, maxaa u malaysaa marka? Bal ka waran gabdhahan aada marba ku ciyaaraysid, ya oo aad marba meeshaa tagtid mid aad iska nikaaxsanaysid. War gabdhaheenu fududaa waa maxay? Qof walba oo macnaha saayi laaqi cayaal suuqa miyuu ku ciyaarayaa? Ya been been baa loo sheegayaa, halkaasaa xariggii lagu siinayaa, waa la mehersanayaa, ayo waa laga tegayaa. Wixii dhiboonayay waa iyada. Ninkii wuuba furay wakti hore, umanan sheegin, naago kaluu kusii ciyaaraya, sidaasuu ku soconaya ilaa marka dambe uu dhinto, mawdkii uu qoorto dhufto, sidaasuu ku imanaya maalinka qiyaama. Wallahi hal dhinac maahane, adigoo wada buusbuusan oo kala socda, wada naafo ah, xubnahaagii aanan qaadi karin baad imaanaysaa haddaad ciyaarta ka dayn weydid haweenka Soomaaliyeed iyo haweenka muslimiinta ah, gabdhaha masaakiinta ah. Ayib, mashhad kalena waa kan. Mashhadkan waa ka duwan yahay mashaahidii kale. Nin baa wuxuu imanayaa maalinka qiyaama isagoo wejiga ku wata xaako, candhuuf, wejiga candhuuf baa u saaran, indhihiisii, sankii, afkii maba la arkayaba, bahal weynaan badan oo cagaar ah u saaran, walciyaadu billah. Waa maxay ninkan? Rasuulka inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, sida ku sugan xadiis saxiixa ayaa wuxuu leeyahay yubcathu saaxibu nukhaamati fi lqiblati yowma alqiyaamati wa hiya fi wajhihi. Waxaa lasoo saarayaa qofkii ku tufi jiray candhuufta, u tufi jiray dhinaca qiblada. War ninkan meel kale maba aadaya, qibladiiba u tufayaa, ama marka uu taagan yahay oo uu tukanaayo xaakaa qaban ama candhuuf, markaasuu bajaq leeyahay, uu u tufayaa dhinaca qiblada uu ujeeday. Xormadaradan fiiri, waa meeshii xubnihiisa oo dhan ay u jeedeen, waa halkii lalahaa Ilaahay baa hortaada joogoo taagan. Qofka ha fiiriyo halka uu ku sujuudaayo, halkii uu bajaq ku siinaa ku tufaaya. Jahl intee le muxuu ka tukanaya kaasoo kale marka aan cilmiga lahayn, jaahilka ah? Hay, ama dhinac midugta u tufaaya, waa khalad. Qofka hadduu salaad ku jiro, meeshuna ay tahay dhul iska caadi ah, ha u tufo maxay? Dhinaca bidixdaa loo tufaa, ama maradaada faraqeeda lasoo qabtaa oo laysaga tirtiraa oo la jijibiyaa. Hay, qofkan qiblada unbuu la aadaa daa'im, salaaduu ku jiraa. Xataa marka salaada aadan ku jirin qiblada iska ilaali. Qibladu waa jiha qiimi badan weeyaan. Xadiiskaa wuxuu ku leeyay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, man tafala tujaaha alqiblati, man tafala tujaaha alqiblati jaa yowma alqiyaama tafluhu bayna caynayhi. Qofka u tufaa candhuuf, u tufaa xaako, u tufaa dhinaca qiblada, wuxuu imanayaa maalinka qiyaamahoo lasoo saarayaa iyadoo intii candhuufe uu tufi jiray oo weliba loo aakhir wax walba maxaa niri, waa la labalaabaa, waa la koriyaa, waa la badiyaa, isagoo Tafluhu bayna caynayhi, ay wejiga ka saaran tahay. Adugu badsa ama yaraysa, adduunka wixii candhuuf aad qiblada xaggeeda u tuuri jirtay oo wejiga yaa kaa saaran unbaad khalaa'iqda dhexdooda iyo maaragta Ilaahay hortiisa la imaanaysaa, walciyaadu billah. Walaalayaal, xaaladdaas marka dadku uu sidaa kala duwan uu u soo baxayo, qoraxdii waa sidee? Waxaynu nidhi meeshu geeda male, buura male, guryo male, godad male, meel lagu dhuntaa male. Dhulku waa sagxad cad weeyaan, gawaan cad weeyaan dhulka. Qoraxdii xaggee laisu keenayaa? Ka dhegaysa afkaa udgoon ee rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu leeyahay: tudna ashamsu yowma alqiyaamati min alkhalqi xataa takuna minhum ka miqdaari miilin. Qoraxda waa la soo dhaweynayaa maalinka qiyaama. Insaankii baa loo soo dhaweynayaa, waxaa loo soo dhaweynayaa qadar la eg miil, ilaa ay uga jirsato ayaa la soo dhaweynayaa oo khalaa'iqda loo soo dhaweynayaa ilaa ay uga jirsato miil. Sulaym ibni Caamir, saxaabiga oo maqlayey marka hadalkaa rasuulku uu ku dhawaaqayey, ayaa wuxuu leeyahay: wallaahi ma garanayo anigu miil rasuulku wuxuu ula jeedo. Ma miilkii aynu naqaanay ee masaafada ee maylka ahaa miyaa, kilomiterkii yani dherarkii dhulka miyaa, mise waa miilka yar ee haweenku ku indhukuushaan, birta yare indhukuusha ma taasa? Ma garanayo. Ilaa iyo xad bal fiiri inta qoraxda laisu soo dhaweynayo. Qoraxdaa aad arkaysaan, rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dadka waxay u gubaysaa oo dhididku uga imanayaa hadba acmaashoodii adduunka inta uu la ekaado. Qof walba inta adduunka camal uu samaysan jiray. War Qur'aanka marka aakhiro laga hadlaya muxuu yidhaahdaa? Fastabiquu alkhayraat, u tartama khayraat, wasaaricuu ilaa magfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. U tartama janno, u tartama, falyatanaafasi lmutanaafisuun. Daa'iman wuxuu ka hadlaa maxay? Tartan. Wuxuu ka hadlaa maxay? Tartan buu ka hadlaa daa'iman. Diinteenaa sidaa ah, tartan in loo kala tartamo, caamaasha in la kala badsado. Laakiin adduunka markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: wax qadaran oo go-an ayaad leedihiin, cidna idinka cuni mayso, asbaabta un la imaada. Famshuu fii manaakibiha, kaadsada tartiib, si huduu ah oo degan, wixiina u doonta, ha ordina. Laakiin aakhiro sidaa ma aha. Aakhiro laguma ballan qaadin. Aakhiro qof walbaa camalkiisii baa sugaaya. Qof walba wixii adduunka u kasbaday ee uu beertay ayuu goosanayaa. Qofna yaan laga badinin, qof walba waa inuu kan kale ka bataa. Ayib, qoraxda marka laisu soo dhaweeyo, qof walba waxay u jirsanaysaa, yani dhididku wuxuu uga imaana oo ay u qabanaysaa, u kululeynaysaa hadda camalkiisii adduunka intii uu la ekaa. Camalkaagu camal badan ma yahay? Marka qaar baad arkaysaa qoraxdoo dhan aanan arkaynin, yani acmaashii adduunka ay samaysteen siday u wanaagsan tahay, siday u badan tahay, ikhlaas ay u ahayd, Ilaahay uu raalli uga ahaa, qorax dhan isma arkaayaan. Waxay harsanayaan waa xaggee? Ilaa meel kaloo la harsado ma leh. Qoraxda hal meel keliya looga gaban karaa maalinka qiyaamaha. Waa halkee? Yawma laa dhilla ilaa dhilluh, carshu raxmaan, waa hooskaa Ilaahay. Yaa harsanaya? Dad fara badan baa harsanaya, laakiin waxaa ka mid ah 7 ruux ayaa ka mid ah dadka maalinka qiyaamaha harsanaya. Waa dad ay u gaadhay in ay fariistaan VIP da. Allah ilaahu nagu dar. Marka khalaa'iqda u fiirsa. Marka rasuulku wuxuu lehy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fayakunu nnaasu calaa qadri acmaalihim fi lcaraq, faminhum man yakunu ilaa kacbayhi, wa minhum man yakunu ilaa rukbatayhi, wa minhum man yakunu ilaa xaqwayhi, wa minhum man yuljimuhu alcaraqu iljaama. Qoraxdii marka lasoo dhaweeyo dadku way dhalaalayaan, bal Ilaahay uma qadarin inay dhintaane, Haddii loo qadari lahaa qoraxda dhalaalin lahayd, way shubi lahayd sida saliidii kuleelkeeda intuu la egyahay, lafahoo dhan bay dhalaalin lahayd. Laakiin awooddaas way leedahay, mana dhimanayaan. Ciqaab ka xun miyaad aragtid? Kuleyl ay qof ku dhalaaliso way leedahay qoraxda, laakiin qofkii ma dhimanayo. Waa arrin aad iyo aad u xun. Dadka markaasaa dhididku wuxuu u gaarayaa hadba sidii acmaashoodu ahayd. Qaar baa dhididku u gaaraya ilaa iyo anqawyada hoose. Qaar waxaynu niri maba arkayaan, camalkoodii wuxuu ka xoog batay ya oo uu ka badbaadiyey inay qoraxdaa is arkaan. Ilaahay kuwaa ha nagu daro annagoo dhan. Waa toddobada la hooseynaayo maalinka qiyaama ee carshuraxmaan hoostiisa harsanaya. Qaarkood acmaashoodu way fiicnaayeen, laakiin dhididku wuxuu u gaarayaa ilaa iyo anqowga hoose. Qaar wuxuu u gaaraa ilaa iyo jilbaha. Qaar wuxuu u gaaraa ilaa iyo halkaa dhuunta ayuu u gaaraa. Qaarna wuuba maaragtaa afka ayuu u gaarayaa, halkaa dacayda ayuu u gaarayaa. Ilaahuna badbaadi maalinkaa isaga ah. Maalin aad iyo aad u daran weeya maalinkan. Ayib, xadiis kale oo saxiixa saxiixaynku ku yaalaa min xadiidi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yacraqu nnaasu yowma alqiyaamati xataa yadhaba caraquhum fi lardi 70 diraacan wayuljimuhum xataa yabluga aadaanuhum. Qoraxda dhididka dadka ay ka bixiso, dhididka wuxuu gaarayaa dhulka hoostiisa ayuu gelayaa. Farabadnida dhulka 70 baac ayuu galayaa, dhulkuu galayaa. Farabadnidiisa fiiri iyo dadka say u shiilmayaan maalinkaa. Korna wuxuu gaarayaa dhididkii, korna wuu usoo kacayaa. Yacni biyihii iyo dhididkii dhulku galay 70 baac, 70 dhudhun, korna wuu usoo kacayaa. Qof walba acmaashiisa ilaa dadka uu ka gaaro dhegahooda uu ka gaaro halkaa dacayda ah, ilaa intaas waa dhidid. Maalinkaas Ilaahay waxaan ka baryayaa annaga iyo idinkaba inuuna badbaadiyo oo uu nagu daro kuwa maalinka qiyaamaha harsanaya harkiisa ah. Walaalayaal, mawqifkan waa mawqif aad u ad adag. Waxaa lasoo xashrinayaa maalinkaas khalaa'iqdii oo keliya maaha, waa khalaa'iqdii Ilaahay abuuray, insigii iyo jinnigii kow, xayawaanaadkii oo dhanna way joogaan. Dogaaggii baa jooga, halaqii baa jooga, cayayaankii baa jooga, wax walbaa jooga oo maalinkaa la keenayaa. Dhulku waxa weeyaan waa ciriiri, waa zaxma, jaam. Qoraxdii oo lasoo dhoweeyey, kuleelka intee la eg, dadkii oo isku huursan oo isu dhow dhow, dadkii oo dhididkii uu ka baxay oo qof walba camalkiisii uu u gaaray, iyagoo xaaladaa ku sugan oo cadaabkaa ku jira, qof walbaba halkaas intooda badan dadku halkaa ay maaragtaa ay u gaarsiisan yahay dhididkii, ayaa mar qura oo ay kulul yihiin, ayaa mar qura waxaa faj'a ugu imanaya, si kadisa ugu imanaya shay ayaan weligood arkin oo rahiib ah, aad iyo aad u fool xun. Jahanamaa u imanaysa. Adigu jahanamo ma umanaysaa god meel laga qodo dab lagu shiday un? Ma sawirataa sidaa iyada? Maaha. Waa kan jahanamaa la keenayaa buu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, iyadoo weliba baxsanaysa oo maalinkaa malaa'ig ay gacanta ku hayso ay celcelinayso. Xaaladda lagu sugan yahay fiiri, dadku waa dabran yahay, dabar baa haya, way xirxiran yihiin, malaa'igaa ku wareegaysan, dhididkiibaa dabray, meel loo dhaqaaqaa male, meel loo cararaa male. Jahanamaa hal mar Ilaahay soo bixinaya. Ka dhegaysa rasuulkaaga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa ka wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, sida ku sugan saxiixi Muslim min xadiidi Ibni Mascuud radia allahu canhu: yu'taa bijahannama yowmaidin laha 70,000 zimaamin, maca kuli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Weynida ay qabto bal fiiri. Waxaa imanaya jahanamaa la keenayaa oo ku xiran 70,000 oo dawlis oo xarig. Maaha xarkahan adduunka, Waa xarkaha aakhiro ee biraha ah ad adag jahanamaa la keenayaa, iyadoo ay ku xiran tahay. Waxay leedahay oo ku xiran 70,000 oo xarig ayaa ku xiran. Xarig walba oo 70,000-kaa ka mid ihi waxaa haya 70,000 oo malag. Intay leegtahay jahanamo fiiri, waa 70,000 oo af ama 70,000 oo dawlis oo xarig. 70,000-kaa mid walba, xarig walba oo 70,000-kaa ah waxaa haya halkii xarig ayaa waxaa haya 70,000 oo malag ayaa jiidaya. Malaa'igta Ilaahayna mataqaana intay laalee tahay waa cirka iyo dhulka. Annaga sawirkeena adduunka maxaa wacay? Malaa'igaha qaara waxaa la leeyahay halkaas qoorta ah, dhegta ah, ilaa iyo meeshaas garabkaas keliya ayaa waxaa loo soconayaa 70,000 oo sano meelaha. Arrin aad u adag waayo, aad u adag. Ayib, mar allaaliyo markii lasoo saaray jahanamo oo ay arkaan iyagoo awalba cadaabnaa oo dhidid ku jiray, kulayl ku jiray, oo maaragtaa fool xun, oo qaarba si ahaa, qaar carabkoodu holcaayay, qaar calooshu ay holcaayeen, qaarba si un ahaa, ayaa mar allaaliyo markay jahanamo usoo baxdo oo ay arkaan, markaasay dadkii markay indhaha ku dhufato ayay jahanamo guuxaysaa, way reemaysaa, dhawaaq waxay dhawaaqaysaa ayaan horay u dhawaaqin, waxay caroonaysaa, caradii Ilaahay bay la caroonaysaa. Markaasay soo baxsanaysaa, dadkii bay indhaha sida ugu fiirinaya. Mar allaalo markay indhaha ku dhuftaan, nuxurkii iyo quwaddii iyo enerjigii wixii o dhan baa dadkay ka tagaaya, isma hayn karaan, khalaas waa u dhamaatay, wax haynayaa male, jilbi jilbay u dhacayaan dadkii oo dhan. Waa marka jilbi jilbaha dadka ay u dhacayaan, yaa hor istaagi karaya jahanama? Yaa u adkay? Waa arkideedii oo keliya ayaa wixii oo dhan quwadoodii intay baaba'do, xididadii kala furfurmaan, markaasay jilbi jilba dadkii u dhacayaan. Waa jahanama haddii lagu dhex geliyana ka waran, walciyaadu billaah. Waa tan u daran, waa kana ay dhegayso. Rasuulku wuxuu leeyahay, aayad qur'aana wuxuu ku leeyahay, aayad qur'aana Ilahay wuxuu ku leeyahay: wajii'a yawmaidin bijahannam. Waa maalinka qiyaamaha. Wajii'a yawmaidin bijahannam yawmaidin yatadakkaru linsaanu wa annaa lahu dikraa. Wallahi maantay talo kula gudboon tahay, ya idinka isu eegaaya, maantay talo nala gudboon tahay anagoo dhan. Maanta waynu nool nahay. Maalinka qiyaamaha waxaa la keenayaa, maalinkaas waxaa la keenayaa jahannama la keenayaa. 70,000 oo xariga ku xiran, xarig walbana 70,000 oo malaga haya. Markaasay dadka usoo baxbaxsanaysaa, waa laga celinaya. Sugaa la leeyahay dadkan ya dana lagugu keeni doonaa, uurkaagaa la dhex gelin doonaa, walciyaadu billah. Jahanamaa la keenayaa. Mar allaaliyo markay jahanamo arkaan, caqligii markaasuu dadka usoo laabanaya. Markaasaa waxay xusuusanayaan ya maaragta, Allah maxaan adduunka wax fiican usoo samaysan weyne, hadaladii culimada, hadaladii Ilaahay, hadaladii rasuulka, waanadii, wacdigii, markaa iyagay xusuusanayaan. Wa annaa lahu dikraa. Ya markaas mawaanaa u sugan. Xusuus maxay u taraysaa markaa iyada ah? Wax ay xusuus ku tarayso haba yaraatee ma laha, maadaama xusuus ayan wax ku taraynin maalinka iyada ah. Qur-aankan in badan oo sidaasa kusoo aroorta, insaanka in marka laga qaado xijaabka uu xusuusanaayo oo uu shallaynaayo: Ilaahow haddaad caro iga dhigi lahayd, Ilaahow haddaad sidaa yeeli lahayd, Ilaahow haddaad i celin lahayd. War maanta adduun baan joognaa, adduunka inta aan joogno, aakhiro intaynala geynin horteed, maanta inaan camal samaysana aan uga badbaadno jahannama. Yaa kaa hortaagan maanta inaad camal fiican samaysatid kaa ku badbaadiye maalinkaa qiyaama, ku badbaadiye maalinka dhididka uu qof walba halkaa u gaarayo, ku badbaadiye jahanama kaa badbaadiyo? Maanta adduun baad joogtaa, kibir waxba kuuma taraayo. Waktina Ilaahay wuu ku siiyey, caafimaad buu Ilaahay ku siiyey. Inaad camal samaysatid, khayr samaysatid, qalbi wanaagsan baa la rabaa maalinkaa qiyaama inaad la tagtid. Halkaa inaan nadiifinaa loo baahan yahay dhalinyaro.
Attaqwa haahunaa, rasuulkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadkaad arkaysaan ee alcadaabaya ama sida xun lagu soo xashirinaya waa dad halkaa ka jiran weeyaan. Adduunka markay joogeen ayaa halkaa ka jiran, ayay ka jiranaayeen. Maxaa wacay aayaddaa noo sheegaysa Qur-aanka? Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin ubad iyo xoolo iyo maaragtaa qabiil iyo nasab uusan waxba ku taraynin ilaa qof la yimaado qalbi wanaagsan maahane. Iimaan iyo camal wanaagsan baa la iska rabaa. Xaggee lagu samaystaa? Adduunkaa lagu samaystaa. Waktigana Ilaahay wuu ku siiyey, wuu ku makansiiyey. Intkaligidigan waxaynu ku nool nahay bilaad muslim baynu ku nool nahay. Hay, maantoo kale inaan shaqaysano markastoo ma aha. Maxaa nagu wataa dadkii inaan kala geyno maanta? Qalbigeeni annagaa wasakhaynayna. Mideeda kalena ogaada, qalbigaas suu ku ahaanayaa qalbi nadiif ah, saliim ah, suu kugu noqonayaa. Waxaad ogaanaysaa qalbigaagu inuu yahay warqad cad oo nadiif ah. Haddii wasakh yar, dembi yar haddaad samaysid, nugtaa lagu qorayaa. Haddaadan ka toobad keenin oo mid kale aad samaysid, nugto kalaa fuulaysa. Sidaasay u fuulaysaa ilaa qalbigii u wada madoobaado, walciyaadu billah. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kanuu yaksibuun. Qalbigoodii waxaa madoobeeyey wixii ay samayn jireen. Oo xaggay ka samaynayaan? Waxaad ogaataa qalbigaasu waa weel. Wax walboo ishaadu aragto waxay u gudbinaysaa si daaragta, waxay u gudbinaya qalbigaaga. Dhagahaagu waxay maqlaan waxay u gudbinayaan qalbigay u gudbinayaan. Halkaasay astaan calaamad madow ku qoraysaa. Wax xun baad maqashay, namiime isku dirdir baad maqashay, way gudbinaysaa, halkaasay ku dhufanaysaa, qalbigay ku madoobeyni. Ishaadu waxaan Ilaahay raalli ka ahayn bay aragtay, way gudbinaysaa markiiba. Yacni waa iska arkaya, anigii waxba kama qaadayo maaha, waa iska fiirinaya, wax soconaya maaha. Iskama fiirinaysid, bal qalbigaagaad u fiirinaysaa, halkaasay ku qormaysaa. Wax walbo ishaadu qabato markiiba qalbigii bay madoobeynaysaa. Gacantaadu waxay taabato Ilaahay uusan raalli ka ahayn ama ay ku samayso Ilaahay uusan raalli ka ahayn, qalbigaagay madoobeynaysaa. Lugahaagu meeshay u socdaan sidoo kale hadduusa Ilaahay raalli ka ahayn, qalbigay madoobeynaysaa. Cagsigeedu waxa ah wax walboo khayra oo aad isha ku aragtid ama aad dhegta ku maqashid ama carabka aad kaga dhawaaqdid, gacantaadu samayso, lugahaagu samayso, qalbigii bay nadiifinaysaa oo ay tirtiraysaa. Siday qalbigu u tirtirayso oo ay u nadiifinayso, midna qalbigiisii uu madoobaanayo, qof walbaba camalkiisii buu ku dhimanayaa, wixii uu ku dhintaa lagu soo saaraya, markaasaa aakhiro la kala baxaya. Mashaahidii faraha badneed ee aynu soo wadnay habeenadan o dhan waad arkayseen, walaalayaal. Marka maxaa inoo sugan hadda? Inaan fikirno sooma wanaagsana? Wa annaa lahu dikraa. Waana maxay u taraysaa maalinka qiyaamaha? Waxba uma taraysa waano. Dadkii hore daa'iman waa kusoo celceliyaa, waxay samayn jireen markay nafsadooda xoogaha ay isaga baqaan in ay ama macsi ama xoogahoo taqsiira ama caajis caajis, xoogahoo jeedsi xagga aakhira ay ka jeestaan ay isaga baqaan, xabaal bay u qodnaan jirtay oo guriga agtiisa uga qodnaan jirtay. Dhar cadcad intay xidhaan, habeenkii weliba gudcurka uu yahay ayay geli jireen xabaalaha. Markaasay iilka intay galaan, marada isku duduubaan, ayay xusuusanayaan sidii iyagoo soo geeriyooday malaa'igtii Munkar iyo Nakiir oo u yimid oo su-aalihii weydiinayo. Wixii markaas wuxuu soo xusuusanayaa wixii adduunka uu sameeyey. Waa meeshaa gudcurka ah ee ciriiriga ah ayuu dhinaca ku haayaa. Salaadii uu ka tegey ama uu daahiyey, gabadhii uu caayey, odagii uu caayey, hadalka xumaa ee kasoo baxayey, isku dirdirkii, namiimyadii, wixii xumaa uu sameeyey, wixii uu soo xaday, dadkii uu qalbiga wixii xunaa ugu qab, wixii oo dhan buu maaragtaa soo xusuusanayaa. Wuxuu ogaanayaa oo u soo baxaysa inuu halaagsamay. Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Ilaahow iceli. Waa marka ay imaanaysa markaa dabadeed. Hay, markaasuu kasoo boodaa xabaashii. Mar alaale markuu kasoo boodo isagoo dhididsan oo neef guraaya ayaa wuxuu leeyahay nafsad intuu la hadla: "Rabbi irjicuuni, rabbi irjicuuni." Waa adigi dhahayo, waa kaasa, waa lagu soo celiyey maanta, waa lagu soo celiyey. Ka hor intayan imaanin maalin aan lagu soo celin doonin. Hadda camal fal, Hadda waa inaad dadka islaaxisaa, hadalkaaga xuma waa inaad wanaajisaa, isku dirdirkii waa inaad joojisaa, laba wajiilinimadii waa inaad joojisaa, xatooyadii waa inaad joojisaa, salaadii aad dayici jirta waa inaad joojisaa, soonkii aad ka tegi jirta aad joojisaa, wixii xumaa oo dhan wanaag waa inaad ku bedeshaa, dadkii aad goysay waa inaad xiriirisaa, caas waalideynkii bir waalideyn waa inaad ku bedeshaa. Maanta waa inaad samaysaa xaaladaadii. Markaas kadib uu ku dhaqaaqaya, mudduu ku dhaafaya, gidigood sidaasay wada ahaayeen. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War intaan lidin xisaabinin ya ka hor xisaabiya nafsadihiina. Sheekh, nafsadiina waa inaan xisaabinaa. Mar walbo guriga aan ka soo baxno oo aan banaanka imaano oo aan ku noqono waa inaan xisaabinaa. Ka hor intaynan seexanin habeen walba waa inaan la xisaabtanaa nafsadaheena. Haddaan ikhtiyaar leenahay, haddaan tasaruf leenahay, haddaan wixii aan khasaarnay aan kabi karnaa, wixii aan luminay aan heli karnaa, wixii aan jebinay aan kabi karnaa, haddaan wax samayn karnaa, nafsadaheena wixii ay xumaanoo sameeyaan aan islaaxin karnaa, wixii ifsaad nooga halaaba wax walbaba haddaan kabi karnaa. Adduun baa joognaa, ka hor intayan imaanin maalin nala xisaabin doono oo aynan tasaruf iyo ikhtiyaar lahayn. Wa annaa lahu dikraa. Maalinka iyadaa waana ma jirto, shalay wax ma taraaya, adduun baynu joognaa, maanta waa inaan ka faa'iidaysanaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, وأcuudu billahi an akuna jisran tacburuuna calayhi ila aljanati wayurma bihi fi jahannam, ثuma acuudu billahi an udakirakum bihi waansaah. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakatuh.
مولاي صل وسلم